Qofka gaalka inta culimmada islaamku waxay u badan yihiin in loo tacsiyeyn karo ehelkiisa dhow, haddaanu ahayn gaalada muslimiinta xiraabada la leh, dagaalka kula jirta ee muslimiinta dhibta, waa xaaraan in loo tacsiyeeyo. Habar bakhtiday oo gaalnimo ku cimriday oo muslimiinta meelo badan addoonsatay oo dad badan oo muslimiina qabta ayaa beledkeen iyo beledada islaamka oo dhan waxbaba kama fayoobaan isleeyahay. Dhammaantood waa loo wada tacsiinaya. Islaam baa idinka baxday, habar baa jahannamo idinka qabatay, waanu ka xunnahay. Waxa weeyaan dadka madaxdii waa inay Ilaahay ka baqdaan, waa inaanay tallaabada intaanay qaadin culimmada weydiiyaan: war waxaan Ilaahay may ogol yahay se ima oggola? Habar jahannamo qabatayoo gaalnimo ku gabowdayoo ku fogaatay in loo tacsiyeeyo oo sidaanay ahayd, kan bay ahayd, keer bay ahayd, dee waxay ahayd ba Ilaahay baa og, laakiin inay gaalada ahayd oo fogaatay ayaan ognay. Ilaahay ha laga baqdo, waxa la samaynayana ha loo kitaab furo inta aan la samaynin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Allah ina ilaaliyo.
Janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.